والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
عشر كان عشر كي بقولية تضباطا إيا اللبادو وحنا كميدي هاي عشر ذي إنو سعودي kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Sagaal aayadood buuna ka koobmaa. Aayadda 51 buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Alaxzaab. Aayadda 59aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Alaxzaab kamida. Macna ahaan cashirkii horuu ku xiran yahay. Waxa aynu ku jirnay cashirkii horena u dambeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam in laga hadlayey xuquuqdiisii calayhi salaatu wasalaam baynahu wa bayna zawjaatihi. Kolka aayadda cashirka ka bilaabanayo macnihii bay dhammaystiraysa. Qaala tacaala, haddii wuxuu yidhi turji turji'una qiro kalow ayuha arasuulu alkariim, waxa aad dib u dhigaysaa man naagta tashaau aad doontido minhunna haweenkaad qabta kamida. Dib u dhiga waxa weeye mucaasharadeedii Dib u dhigaysaa oo haddii caawa ay ku beegnay kolkii hore qasmiga waajib uu ku ahaa aayaddan takhfiif bay rasuulka ula timid. Waxaa laga sahlay wixii mukallafaad iyo howlahaa ee xuquuq zawjiye ahaa maadaama uusan gafba ka suuragelaynin caadilna uu yahay gobanimoo dhan u dhan tahay wuxuu hadlaynaya aan la arag maxaa xilka loo saarayaa? Kolkaasaa la turjihi dib baad u dhigi. Man naagta atashaa-u doontido minhunna haweenka aad qabta ka mida wa tu'wi waxaad dumaysaa u yeelanaysaa ilayka adiga xaggaaga u dumaysaa man naagta tashaa-u doontidu saad rabtana caawaad u yeeranaysaa taadan markaa xiise u lahayna dib baad u dhigi kartaa. Tii dib loo dhigay haddana hadhow markii iyadii loo baahdo waa loo yeerayaa dhib male. Waman naagta aad ibtagayta dalbateed kaalay tidhi oo miman kamida haween casalta awalaad yar dhaqaajisay iyaduna falaa junaaxa dembi calayka korkaaga maaha. Takhyiir sida loogu waasiciye arag. Umunaa Caaisha radia allahu canhaa markaanay dhegaysatay waxay tidhi maa ra'aytu rabbaka ilaa wahuwa yusaaricu fii ridaaka. Ilaah baaba adiga saad jeceshahay kuu wadwada taad rabtana gadaal u dhig tanna u yeero hadhow taad jabto mar labaad u yeero wax dembi oo ku fuula male intee tan oo kale lagu arkay. Maa ra'aytu rabbaka ilaa wahuwa yusaaricu fii ridaaka. Riwaayaadka qaarkood baa yidhahdaa fii hawaaka. Kolka nabiga hawaba kuma socon ilama fiicna in nabiga la yidhaah ilaa wahuwa yusaaricu fii hawaaka. Maxaa jira hawo waa lala dagaalamaa diinta hawo way la dagaalantaa hawana maslaxad iyo caqli iyo hanuun male. Kolkaasaa la yidhi daalika weliba markii rasuulka la dooramaadiyey arrintiina laga dabciyey ayaa haweenkii lagu soo jeray. Daalika sidaas eebba ku faray ayaa adnaa u dhowaan badan an taqara inay qabowsato acyunuhunna indhayaalkooda oo walaa yaxsanna ayan murugoon oo wayardayna ay ku raalli noqdaan bimaa maamulkaad aataytahunna siiso kulluhunna dhammaantood. Wayardayna kulluhunna kolka yardayna nuunkeedaa faacila kulluhunna kaasay ku akidan tahay ay wayardayna raalli noqdaan kulluhunna dhammaantood bimaa maamul ay ku raalli noqdaan aataytahunna aad siisay. Kol haddii qofkii uu yahay macsuum aan gafaynin maamul bana uu yahay ka hadlid male. Kolkaas sababka keenay waa maxay? Wallaahu eebe yaa yaclamu og maa fii quluubikum haddaad bashar tihiin waxa laabtiina ku sugan allaa oga cid kale ma oga. Oo waxoogaa mayla ayaa naftaadii geli karta. Walan tacdiluu walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa walow xarastum falaa tamiiluu kula almayl. Kolkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam muyuulkaas qalbigaa basharkuu kula mid ahaa kolkuu haweenkiisa u qaybiyo waxa baada iyo waxa biyaha iyo dharka iyo cuntada iyo mabiidka uu qofba habeenkeedii la baryo ayuu odhan jiray ilaahayow wixii aniga aan hantay saasaan u maamulay ha igu dagaalin waxaad adiga hanato asan aniga hananin. Wahuwa alqalbu. Qalbigan qofuu raaci karaa qofna waa ka jeedsan karaa. Qofka uu raacayo kuu ka jeedsaday toona adiga shaqo kuma lihid. Awal baa ilaah yidhi subxaanah markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayay qalbiga basharka alqalbu bayna isbicayn min asaabici araxmaan yuqallibuhu kayfa yashaa wamaa sumiya alqalbu qalban ilaa litaqalubihi. Laa ka gadoomayo wax adiga adoomeen baa kusoo dhacaya adoo halkaas fadhiya waxaadan ku talagelin baa kusoo dhacaya. Markaa qalbiga iilashadiisa uu dhan u janjeero lagugu cadaayi maayo adigu ma hanatid. Laakiin waxaad hanataa ma badarkaad qaybin weyday, ma baryada habeenkaad qaybin weyday, ma dharkaad qaybin weyday. Kolka mar arrimaha kale toosiyuu dhihi jiray allaahumma laa tu'aakhidnii fiimaa laa amliku wa anta tamlikuhu. Waxay waafaqsan tahay wallaahu yaclamu maa fii quluubikum. Laabyaalkiina waxaa ku jira oo qof xaggeeda loo janjeero qofna laga sii jeedo taa allaa idinku og. Kolka qalbigiisii sidii ku jirtay ayaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Haweenka naftooda markay wax arkeen waa caal qaateen. Sawda radia allahu canha waxay tidhi yaa rasuulallah cismadii iyo cishradii inaan taxta cismati ka ahaado oon adduunkana sidaas ku dhamayso Aakhirana kula tagaan rabaa. Amaa xilkii waa kaa dabciyey. Waxay ogaatay suubanuhu inuu Caaisha yar jeclaa, habeenkan kugu lahaa Caashaan siiyey. Markaasuu Caasha nabiga laba habeen la baryi jiray, habeenkay Caashanimo u lahayd iyo habeenkii Sawda, labadaasuu la baryi jiray. Wa kaana Allahu eebba wuxuu noqday xaliiman, alla addoomihiisa u aqoon badan oo danahooda yaqaan, xaliiman dulqaad badan, laa yucaajilu alcuquuba, ilaa cuquubka ma dedejiyo calaa mustaxiqihaa, ciqaabka qofkii mutay markaasba lama joojin lahaa, waa loo jeer dhaafaa, tawbaa lagu hanuuninaa. Kolkaa sidaa nabiga xaqiisii loo mariyey, gabdhihiisoo in la xaq mariya maaha. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi laa yaxilu ma banaana suubane laka adiga nabigaa annisaau naag makuu ma banaana min bacdu hadda kadib. Sagaalkaas haweena ee ku doortay ee sidii loo maamul lahaa Rabbi kuu soo dejiyey, naagaan ahayn oo dambe ku banaan lama arkow. Cimrigaaga halaha ka dhiman maxjuusaa tahay, sagaalkan haweenkaad maxjuus u tahay. Sida iyagaba ay kuu doorteen oo Ilaahay iyo adiga iyo janna ay u doorteen oy adduunya oo dhan uga go'een, baad adigana magacnaa ka go'an tahay. Waxaan sagaalka ahayn kuma banaanow. So wax weyn oo iyagii hil ama laa yaxilu ma banaana laka adiga suubanaha annisaashu waa jinsiyo, kalimatu nisaa waa ismu jinsi, ismu jinsi ar markii lagu daray yacumu naag ideelkeed kuma banaana min bacdu hadda inta ka dambaysa. Garanay sagaalkii naagood ee nabiga doortay inuusan mid tobnaad ku dari karin, sagaalka ma bedeli karaa mid ama laba ama saddex intuu bedelo tiradii sagaal ha joogto, kuwo kale meeshii ma soo gelin karaa? Maya. Walaa an tabedela inaad bedeshaa ma banaana idinna sagaalkii min aswaaji naago kale aad ku bedesho. Hadday naagtii halis aan la dhaafi karin tahayna, naag halis oo qiimi badan oo qows leh oo qurux badan oon la dhaafi karin hadday tahay, yeelkeeda walow acjabaka xusnuhunna, wanaaggoodaba ha ku yaabgeliyo. Afartan naag loogu xisho diin iyo qurux iyo qaws iyo maal, afartaa kulansato. Tunkaxu lmaratu liarbac, ninka naag guursaday afar midun buu ugu xishay, hadday laba iyo saddex leedahayna madaxada lagu qaadanayo, lijamaalihaa wa xasabihaa wa maalihaa wa diinihaa. Hadday tahay qof dhowrsan oo lagaaga dambaynay oo cafiifo ah, naag lamida ma arka. Hadday qurux badan tahayna dadka qaaraa ku dabaluma, maal hadday leedahayna oo ijaarkii iyo raashinkii bixinayso waa lagu daba dhintaa. Reer hadday ka dhalatay boqoraa dhalay. Afartaana loogu xishaa, laakiin taladii rasuulka waxa wey fa calayka bidaati diin, qofkan aan lagaa dambaynin. Walow acjabaka ha ku yaabgeliyo xusnuhunna wanaagooda. Sidaa markii iyagiina rasuulkii loogu canyayuubay, istithna ilaa maa malakad yamiinuka, addoon hadday kusoo gasho ma xalish. Dagaalkii baa soconaya, gaal iyo muslim baa loo dirirayo, ayaamar baa la qabanaya. Kolka haddii aad addoommo yeelato, addoommo intaad doontaa kuu noqoto, ilaa maa naaga ma ogiye ay malakad hana tahay yamiinuka, gacantaada. Maqawqas melikii waagaas Masar xukumi jiray ayaa Maariyatulqibdiya soo diray iyo baqal cad magaceeda Duldul la yidhaah. Waa awalu baqlatin dakhalat alxijaaz, Xijaaz baqal timidkii ugu horreysay intay adduunka jirtay. Ninkaas Masar baa soo diray laba gabdhood oo addoomaha iyo baqal. Nabigaa warqad u diray islaamku ugu yeerayo. Xoogaa islaamkii waa ka gaws qabsaday, laakiin warqadii nabigu ixtiraamay, laba addoomood iyo wuxuu soo diray baqal. Kolkaa Maariyatulqibtiya nabigaa banaystay. Addoontii kalena wuxuu siiyey Xasaan ibni Thaabit aw Cabdullaahi ibni Rawax. Ilaa maa malaka yamiinuka, gacantaadii waxay milkido, oo kolka wixii milkulyamiina waa ka duwan yahay oo xuquuqda haweenka male. Wa kaana Allahu eebba wuxuu noqday calaa kulli shayin wax la arkay dhammaantii korkii raqiibin alla ilaaliya. Tacaaliimta Ilaah waa ka duwan tahay tacaaliimta basharka. Innaga markaynu wada hadlayno oo nin odayoo dad xukuma ama dal xukuma ama shaqaale u weyn uu leeyahay sidaana ha la yeelo, sidaana yaan la yeelin, isagii dardaaranka bixiyey gurigiis iska jooga. Marka ila waa laysku waardiyayaa, ila waa lagu adeegtaa. Laakiin tacaaliimta eebba sidaas ma aha. Ilaah markuu waxaas yeel waxaas ha yeelin uu ku leeyahay, wa kaana Allahu calaa kulli shayin raqiiban, waa ku ilaalinaya. Inaad tacaaliimtiisii fulisay waa la daba socdaa.
Malaa'igaa daba socota, asagiyaa daba socda, jawaarixaadaa daba socota, hadhow buuggaasaa ku hor yaal, wixii baa lagula xisaabtamaya. Kolka dardaaran guri ku har maaha, kolkaa tacaaliimta eebiyo awaamirtiisa iyo nawaahidiisa kan basharkeen war loo haynin. Hadduu ku yidhi badroonigii waxaas yeel oo adiga ku aaminoos ka haray, waxaad samaysay makoogya waxba, hadhowna adaa u warramaa, saa u warbixisa wa. Haddaan balaayo ku geliyay jaasuus, kolkaad tiraa cirkaan wax ku shareeray saan yeeloo kale lama arkin, dhabarku ka tabana. Ilaah saas ma aha. Aayaadka markaa qur-aanka ee caliiman xakiiman iyo samiican basiiran calaa kulli shay raqiiban ku dhamayna ku talagala, tacaaliimtii waa la daba socda, xisaabna waa ka dambaysa. Turji waa dib dhigi man naagta aad tashaa-u doontid oo minhuna haweenkaa kamida mucaasharadeedii iyo baashaalkeedii iyo labaryideedii gadaalaad u dhigi midaarto inaad gadaal u dhigto, taad markaas hamuun u qabtana watu'i waa dumi ilayka adiga xaggaaga man naagtaad tashaa-u doonto. Waman naagtaa ibtagayta dalabtay oo miman naaga kamid ahay aada cadalta hore u dhaqaajisay, falaa junaaxa dembi calayka korkaaga ma aha. Daalika arrinkaasi adnaa dhawaan badan an taqara intay xinka iska dhaafaan xintamida inay maamulka iyo rasuulka iyo allo ilaahna uu faray baneeyey rasuulkana uu fulinayo inay ogolaa daalika arrinka adnaa u dhowaan badan an taqara inay raaxaysato acyunuhunna indhayaalkooda oo walaa yaxzanna ayan welwelin wayardayna ay raali noqdaan kulluhunna dhammaantood bimaa maamulka aad aataytahunna siiso mucaashariya dhaqaaliya adduunba si adigii baaba macsuuma aanan gaf iyo xaqdarre gelayn. Kolkaa inaan culaab dambe laguu yeelan ayaa wacan. Wallaahu eebbana yaclamu waa og yahay maa fii quluubikum laabyaalkiina waxa ku sugan ayaa eebba og yahay. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday biistimraar si joogtaa horuu u ahaa haddeeruu yahay weligii buu ahaanayaa xaliiman alla addoommadiisa iyo danahooda u aqoon badan oo wax ka qarsoomi karaa jirin, xaliiman alla dulqaad badan oo qofka caasigaa aan ku degdegaynin. Laa yaxilu ma banaana laka adiga rasuulka laa taxilu qira kalow annisaau naag meelay ku timidba kuma banaana min bacdu sagaalkaa ka gadaal, walaa an tabedela inaad bedeshid ma banaana bihinna sagaalka min aswaaji naagale walow acjabaka haba ku yaabgeliyo xusnuhunna naagaha kale wanaagooda diintooda iyo qulxooda iyo nasabkooda iyo maalkooda ilaa maa oo ku banaan malakaday hanatay yamiinuka gacantaada. Wa kaana allaahu wuxuu eebba si joogtaa u noqday calaa kulli shay wax la arkay dhammaantii korkii raqiiban alle ilaalina. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam naagaha badan ee loo baneeyey afar ka badan oo ay xikmooyin badan la jiraan, laakiin ay moodeen kuwan caduwul islaam inay shahwo daraaddeed tahay ugu badnaan dacwada islaamka baahintii la baahinayey waa xikmo weyn oo kamida oo naagaha badan ee nabiga la noolaa ee la dhaqmayey wixii axkaam iyo diin ay ka qaadaan inay naagaha intooda kala gaarsiiyaan, maadaama isaga calayhi salaatu wasalaam uu raggii ku dhex jiro. Kolka dacwada xiriirka xaggiisana uu dadku ka guursaday nabiga iyo dadku u guuriyey labadaba dadaad u qiimi badan ayay ahaayeen. Haddana waxaa intaa dheeraa inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam gob ahaa oo gabdhaha yar dayacan uu markaa xanaaneyn jiray ilaalin jiray. Kolkaa xikmooyin aada u tiro badan ayaa ku jira. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiy, aayadda sababu nuzuulkeeda Anas ibni Maalik baa ka sheekeeyey radia allahu canhu. Rasuulka Zaynaba binti Jaxshi buu guursaday, xijaabna markaa ma soo degin. Asxaabtii buu u yeedhay, waa naagtii ugu weyma weynay. Aroos fiican buu nabiga ari intuu qalay ayuu maraq iyo bariis iyo muufo iyo hilib iyo weliba ariguna hal dhafiyaa laga yaabo. Cuntadii markii la cunay oo in la baxa ay ahayd baa qola isaga baashaaleen meesha. Wuxuu ka xishooday rasuulka inuu yidhi meeshaan cuntaa loo yimid waana la casheeyey fii amaanillah, hala kala jiif doonta ma uusan oran, laakiin bilficil inuu ku dayo inuu arrinta ku bari isku dayay isagii baa kacay. Meelahaanu soo jiirjiireeyey lama raacin, haddana wuu soo noqday, weli waa fadhiya waa baashaalaya.
Rasuulkana waa aqgal habeenkaas aroos wey, weliimadiina waa la cunay. Saddex goor buu marna baxayey marna soo noqonayey, waa laysgaran waayey. Markii dambe aqalkiibuu galay. Aayaddan aayatulxijaabkaa soo degtay canaan weyn ayaa meesha timid, dabadeedna xukun joogta ay noqotay. Kolkaa isbooqanona aqalada tagno, danta loo tegay hadday dhammaato in lagu sii dahaama guri. Reer baa ku noolaa meesha, waxoogaa waxaa dhibaato ugu filan muddadaas gurigooda ama weliimada ama hawsha la gudayo inta hadday is ururiyaan oy neefta isku celiyaan oy khidmeeyaan oy adeegaan, kolkay hawshii dhammaato aqalkii baneeyo, naqaskaa iska deeyaan, neefta ha bixiyeen, danahoodii ha qabsadeen, raaxa guryaha loo abuuray kolkaa lagu dahamaa. Qaala tacaala eeba wuxuu yihi ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo laa tadkhuluuha gelina buyuuta nabiyi suubanaha aqalkiisa haba gelin ilaa an yu'dana in la fasaxa ma ahaane lakum idinka gelidii laydiin fasaxo sababkuna uu yahay ilaa tacaamin cunto laydiin diyaariyey daraaddeed. Cuntada markaa laba qaybood, marna haddaa dabkii iyo kamashkooshkii la hayaa mudday qaadanaysa dhowr sac, marna waa la bisleeyey. Carabta way naga fiican tahay oo diinta ayaa maamushay. Innaga waxaa laga yaabaa rag intaad u yeertid inaad tidhaahid kaalaya maanta neef baan qalayaa, nabigaan xusayaa, neefkiina weli daaq buu ku maqan yahay. Marar baa iyadoon cuntana jirin faraxa dadkii loo keenayo. Meeshaa markaa sidii gabagaba ekaata looma yeedha dadka ilaa wixii diyaar yihiin sida waddankan taalada aragteen. Haddana markii cuntada la bixiye dibadda la dhigo oo dadkii loo yeero kulfad kale waxaan qabtiyo wardi saalixiin akriya dulfadhiga iyo gebagabada kolkay raashinkuna halkaa ka baxay laba isweydiinaysaa. Idan hawshiisaanay ku dhammaanaysaa. Kolka maamulada cuntada waa in shareecada la dabiqaa. Ilaah wuxuu yidhi khayra naadiriina ilaah cuntada laydinku yeeray bisaylkeeda ha sugina, macnaha neef cabaadayo geed ku xiran oo la qali doono oo la karin doono intaa in loo fafadhiyaa maaha. Waxa weeye cuntadii ha la diyaariyo, dabadeedna dadka markii la diyaariye kadib meesha muhiimada loo yimid cunto ha noqoto, afka markii lagu dhuftana ha lagu kala tago. Ilaa an yudana in laydiin ogolaado maahaan lakum idinka ilaa tacaamin cunto hayra naadiriina kuwa koranaya hayrkoo idinkoo ah inaahu waktigiisa. Inaahu waktina waa tahay bislaadkana waa la yidhaah inaahu bislaadkiisa aw inaahu waktigiisa oo sugidaasi culaab bay ku noqonaysaa. Xaggee laga maamulaya, xaggee la kala maraya, meeshee loo kacaya, jidxir baa ka dhalanaya. Kolkaa banaanka isjooga inta cuntada laydiin diyaarina. Walaakin hayeeshe idaa duciitum haddii laydiin yeero oo cuntaa jirtee soo gala laidin yihaa fadkhuluu. Taqiibka faadaara adiga naftaada haddii lagu yeero oo lagu yidhaha hawl baa halkaas ka diyaara imo, waa iman doona intaad tidhaahid inaad digtiiriyo wareeg iyo qaraaba salaan u baxdo oo waa la wacay waa maxay maaha. Faadaa waa tacqiib. Waxa weeye marka lagu wacaba meeshii imo ama cudur daaro. Hadday adna wax kuu goosgooshan yihiin oo basal iyo toon kuu laban tahay raadaan iga hadal. Marka ama waa fasaxaysa ama waa imaanaysaa, waa tacqiib. Walaakin ha yeeshee idaa duciitum haddii laydin waco fadkhuluu isla markaaba soo gal. Fa idaa طacimtum afaadii waa tacqiib. Cunto la sugaayo neefciyaa ma jiro iyo weli qadii ma bislaanin, waa diyaar cuntada. Fa idaa طacimtum haddaad cuntadii laydinku yeeray cuntaan fantashiruu kala taga. Taqiib weeye fa waxoo dhan waa isla joog. Yeermadii lagu yeeray imaatinkaa timid, cuntadaad cuntay, bixidaad baxday, dhaqaaq waa inay qaadato ka badan qaadanin oo qoladan dadka u yeertayna ay si fiican wax u diyaariyaan, dadka korkaa ka yimidna inay xiskal yihiin ilkaas oo u sahlaan. Waxaa la diiday alay waa tii ku dhacday suubanaha walaa musta'nisiin haisweheshanina lixadiisin liajli xadiis sheeka aan qiimi lahayn darteed oo baashaala lahayaa intii xujo laga dhigto inuu midba waxoogaa soo sheego hal beri dhashay iyo roob meel ka da- iyo laba isdharbaaxda iyo waxaan xikmad ku jirin. Waxaan la subo dadkiina la jidxiro gurigiina la qabsado. Walaa musta'nisiina haisweheshanina lixadiisin liajli xadiisin baashaal aan qiimi lahayn dartii. Sababku waa maxay cillada? Ina dalikum kaana yu'di nabiy.
Qorshuu leeyahay muslimkii oo dhan buu maamulaya. Habeenkaana aqalgal buu rabay. Kolka in waktiga looga qaado waxaan qiimi lahayn maaha. Dunidii oo dhan buu kala maamulaya, muslim oo dhan baa xuskan, waxyi baa soo degaya, hawlo kalaa jira. Kolkaa danihiisu waa culus yihiin. Maxaad waqti nin caadi ama ah see waktiga uga qaadaan? Qaala tacaala ina dalikum arrinka kaana wuxuu noqday yu'di nabiya subanaha mid dhibaya oo fayastaxyi subanuhu waa sariiganaya minkum idinka banaankiina ku sheekaysta idin oran maayo. Wallahu eebase laa yastaxyii min alxaqi walidalika amarakum maa amarakum bih. Waxaan la idin faray waxaa laidin farayaa eebba xaq inuu caddeeyaa ka tegigan maayo. Xaqiina waa ka cad. Waxay noqotay marka dumar haween aan maxram ku ahayn dani kaa gasho, waxaa la rabaa isagoo xijaab idiin dhaxeeyo waxaad weydiinaysa weydii. Aayatulxijaab waa kana aayadda magaca caankay leedahay aayatulxijaab baa la yidhaah. Xijaabkii bay naftiisii ku dhawaaqday. Waidaa sa'altumuuhunna haddaad haweenka weydiinaysaan mataacan alaab fas'aluuhunna weydiiya min waraa'i xijaab. Gantoob gadaashiis ka weydiin, waxuna idiin dhexeeya. Garab Allah ka dhigo, garbi Allah ka dhigo, codkaaga gaarsii, laakiin wejiga wejigaa ku dhufan. Codkii gaarsii, waxaad alaabtana ka qaado, hana la kala xijaabnaado. Aayaddii baa soo degtay. Kolkaa xijaabkan qiimiga uu leeyahay daahirnimo ka horreysa mar maxaa jira? Si kasta haddaad u tahay muraaqabatullaahi kugu weyn tahay, naag caddaysiima aha markay kugu rugato hortaada istaagto saan shaydaan kuu waswaasinin waaya baa kugu darmayo. Idan xeryadaalanimada isdhex joogidda sidii xayawaankii oo kale la isdhex didaayo wayo waxay dhibaato ka abuurmay. Aragtidaa ka kowa haddii layd arko isha isku dhacdana kolkaa waswasaa imaanaysa. Caduwul insaan baa jira, saad ku nabad gashaa waa adag. Af aad ka hadashi markaad ugu dhowrsan tahay, af aad ka hadashi tan qurux badana ama fool xuma nuunu aad bilowdi. Ardaal haddaad tahayna raadgoyn baabad bilaabaysa. Dhibaatadaa maxaa soo jiiday? Indha isku dhufashadii. Kolkaasaa ishaba lala hadlay. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina. Ishaan adaaba ka gacan sarreeye, laba galay u dhaxaysaaye kolkay dafdaf leedahay laba gal isku qabo, adaaba ka gacan sarreeye. Ee markaa sii fiiq adigii. Kolkaasaa wadaa sa'altumuuhunna haddaad weydiinaysaan mataacan alaab fas'aluuhunna weydiiya min waraa'i xijaab, idinkoo kala teedan oo wax idiin dhaxeeyaan gadaashii ka weydii. Wax kale xataa hadday idiin dhaxaynin gadaal u dhow indhahaa ka jeedi, afkana ka hadal. Iyadana sidoo kale Ilaah wuxuu yidhi subxaana daalikum sidaa eebba idin faraya ayaa atharu nadiifnimo badan liquluubikum wa quluubihina. Haddaadan waxba arkin adna qalbigaaga wax ku dhici maayo, iyana waa kaa daciifsan tahayba, iyadana kaa daciifsan. Oga hadday ku yar maadiso habeenkaas odageeda dagaalay ku qaadaysa. Wuxuu halleeyeyna mal maantay nin dhaama aragtay, maantay nin dhaama aragtay, iyadoo caraysanaysa hooyanaysa. Kolkaa quluubta waxaa u daahirnimo badan indhaba inayan isku dhicin. Subanuhu calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii Faadimuu weydiiyey, aabba naag maxaa ugu khayr badan? Anlaa tara arijaal walaa yarawha. Waa aayaddii bay waafaqday. Naag waxaa ugu qiimi badan weligeedba nin inayan arkin isna uusan arkin. Saasaa naagihii jannada lagu ammaanay. Lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan. Ninkan ilaah ugu talagalee mu'minkaee taqigaa nimaan ahayn weligeed mana arag mana maqal. Waxay moodaysaa marka u haysataa adduunka kaka dhaqaaqay isaga inuu yahay. Laakiin qof xeryadaalo oo suuqa madow ordaysa maanta 10 oo kaa dhaqaalo badan oo kaa dheer dheer oo kaa qurux badan ee soo arkay caqligeeda waa yaryahay, waa soo xanaaqday ka baxay. Daalikum kaasa atharu nadiifnimo badan liquluubikum laa bialsina wamaa kaana ma ahaanin lakum idinka mu'miniinta jid idiin ma aha an tuduu inaad dhibtaan rasuulallah ilaa rasuulkii dhibtaan jid uma lihidin. Walaa an tankixuu inaad guursataanna jid uma lihidin aswaajahu xaasaskiisa min bacdihi gadaashiisa, iyadana waa la mamnuucay tan iyo goorma Abadan weligeed yaa leh. Maxaa jira ina daalikum kaas oo rasuulka ama la dhibo ama haweenkiisa guur lagu dayo gadaashii kaana wuxuu noqday cinda allaahi eebbaweyne agti cadiiman gaf weyn oo aad gasheen. Aabbuu ahaa iyagana hooyooyin bay ahaayeen. Suuradda awalkeedana lagu soo sheegay annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Kolka inaad qofkii hooye lagugu sheegay ee taxriim mu'abadan lagaa xarimay aada u hanqaltaagtid oo rasuulka dhibtaan maya dembi weyn. Kolka nala edbiyeyna xataa caloosheenii baa laga daba tegay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi in tubduu haddaad muujisaan shay-an wax idinku jira oo ama rasuulka dhibidiisa ah ama haweenkiisa oo la guursadaa waxa haddaad banaanka dhigtaan aw tukfuuhu idinkoo maskaxda iyo maanka ku haya oo nabigii dhibayo caya xaqiraya sunnadiisii khilaafaya haweenkiisii aan amaan siinay fa ina allaha kaana bikulli shayin caliimaa. Haddii rasuulkii dhintay alla ma dhiman waana idiin jeedaa. Haddaad edebsanaataano ayadaha waxay idiin sheegayaan qaadataan oo rasuulka xaqiisii dhowrtaan oo tixgelisaan iyo haddaad waxaad derdertaan oo ama rasuulka dhibtaan waxaad ku dhibtaan noocuu noqdaba amaad haweenkiisa u dhaaftaan fa ina allaha ilaah kaana biistimraar bikulli shayin wax la arkay idaylkii caliiman alla u aqoon badan buu noqday. Haweenkii rasuulka marka haddii la yidhi xijaab laan lalama hadli karo ma rag oo dhan baa mase waxaa ku jira dad ay la hadli karaan. Dadkan aayadda sheegtay oo loo yaqaano maxram aabbaheed iyo walaalkeed iyo waxay dhashay iyo waxay dhashay wixii iyada la dhashay waxay dhaleen iyo labadii canow haweenka muslimka iyo qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi laa junaaxa dembi calayhinna haweenka rasuulka iyo keyrkood midna dushooda dembi ma aha fii aabaa'ihinna haddayan aabbayaalkood ka xijaabanin oy biduuni xijaab la hadlaan wax dembi oo ka dhalanaya male. Walaa abnaa'ihinna wiilasha iyaga ay dhaleen walaa ikhwaanihinna walaalaha iyaga la dhashay walaa abnaa ikhwaanihinna walaalahood wiilashooda walaa abnaa'i akhawaatihinna walaalahooda gabdhaha wiilashooda walaa nisaa'ihinna naagahooda waa maxay? Nisaa'ihinna waxa iyaga loogu idaafaynayo naagihii muslimka loo wado ama naag gaala naag rasuul iyo naag muslim toona inay naag gaala isu kashfisaan lama rabo. Walaa nisaa'ihinna iyaga muslimiinta aw walaa maa kiila ku dambaabi maayaan ay malakad hanatay aymaanuhunna gacmayaalkooda oo hadday addoon yar leedahay hadduu adooga dhiman. Maxaa inta maxalla wixii muxallalaadee la baneeyey haddana wataqiinal waataan nidhi tacaaliimta ilaah daba socod bay leedahay haddana wataqiina allah haweenkii baa lagu leeyahay waxaa la idiin baneeyey naftooda in xuma looga faa'iidaystaa maaha waa inay taqwo jirto alla ka baqin inay jirto. Wataqiina allah ilaa ka baqa in allaha macbuudka xaqa kaana eebba wuxuu noqday biistimraarin si joogtaa calaa kulli shayin wax la arka idaylkii dushii shahiidan alla daalacanayo arkayo. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey laa tadkhuluu hagelina buyuuta nabiyi suubanaha aqaladiisa hagelina ilaa an yu'dana in laydin idmo maahaane lakum idinka ilaa tacaamin cunto cunideed laydinku idmo hayra naadiriina kuwa koranaya kayrkood idinkoo ah inaahu waktiga cuntada walaakin hayeeshee idaa duciitum haddii cunta idinku yeero aw liamrin aakhar fadkhuluu gala aqalka laydinka yeeray fa idaa tacimtum cuntada taalla haddaad dhadhamisaana fantashiruu kala taga danihiinii aada walaa musta'nisiin xisweheshanina lixadiisin sheeka darteed ina daalikum arrinka kaana wuxuu noqday yu'dii mid dhibaya annabiya waa dhibaya wixii kale mu'mina ee gurigiisa lagu kulmayna waa dhibaya fayastaxyii nabigu waa sariiganaya minkum idinka xaggiina idinlama hadli karo wallaahu eebbase laa yastaxyii kama sariigto min alxaqi min bayaani alxaqi xaqa caddayntiisa eebba ka sariigan maayo. Sidaa daraaddeed ba aayaddu ku timid ee waidaa sa'altumuuhunna haddaad haweenkii warsanaysaan mataacan alaab fas'aluuhunna haweenka waxaad weydiinaysaan weydiiya Shardi min waraa'i xijaab teed gadaashi gantood ama teed ama xijaab waxun ha idiin dhexeeyo yaa indhaha laysku dhufan. Fasaluuhunna weydiiya min waraa'i xijaab teed gadaashii ka weydiiya. Daalikum indhuhu inayan isku dhicin ee la kala dadbo ayaa adharu nadiifnimo badan liquluubikum idinka laabilkiina oo wixii waswaasa ee kugu dhici lahaa naagtanka xikaayadooda waxaasoo dhan indhaha soo jiidi lahaa ilba haddayan arag. Dhibaatadu waa urursan tahay liquluubikum idinka laabyaalkiiniyo wa quluubihinna gabdhaha laabyaalkooda labadaba inaan ishu isku dhicin ayaa u arag badan. Fitna markay bilaabanayso ishay ka bilaabataa, ishana waxa xiga afka. Kolkii indhaha laysku dhufto oo laysu dhoola caddeeyo dabadeed inta la ballamo meel la isugu yimaado. Markii la ballamo faliqa markaa waa la kulmay. Fa nadratun ibtisaamun fa mawcidun fa liqaa'u. Waa shaacir gabiyey oo ka sheekaynaya dadka dhaqankiisa. Fa nadratun indhaha isku dhaca buu yidhi, fa ibtisaamun labadii israbtana midba midka kale markuu indhaha ku dhufto yaa laysu muusoonaya. Kolkii laysu moosoodo waa la yimid fa kalaam fa mawcidun waa la ballamay fa liqaa waa la shardiyey. Idan dhibaatadii xaggay ka bilaabatay indhaha. Kolka waayeelka koowaad ee xumaha horseeda indhaha wey. Idan iyagii baa Rabbi subxaanahu casa wajal la dagaalamay si ayn faaxisho u dhicin oon zina u dhicin oon aqalada u dumin oon gogasha u laabin ayaa asbaabtii kole ku taala la dagaalamay. Oo walaa taznuu qur-aanka ma orane walaa taqrabu zinaa buu yidhi. Zina warkeeda haba u dhowaanin. Kolkaa u dhowaana tafsiirkeedu waa maxay? Waa aragga iyo sheekada iyo dhoolla caddaynka isjiiridda hore taasay ka dhalalaay. Taa la dagaalama. Walaa taqrabu walaa taznuu lama oran. Waxa weeye intaa markaad soo dardarto saa dib ugu noqotaa waa adag iska muskulka hore. Kolkaa waddooyinkeedoo dhan baa la awraya aragtida iyo qaawanaanta iyo hadalka iyo xeryadaalanimada iyo waxaasoo dhan. Daalikum adharu liquluubikum wa quluubihinna gabdhaha laabyaalkoodana saasaa u sahlan. Wamaa kaana ma ahaanin jid idin maaha xaq uma lihidin lakum idinka mu'miniinta an tu'duu inaad dhibtaan rasuulallah alla rasuulkii walaa an tankixuu inaad guursataan aswaajahu haweenkuu ka dhintay hooyooyinkiina min bacdihi min bacdi wafaatihi geeridiisa gadaasheed abadan weligiin iyo ahlihiin. Ina daalikum arrinka oo aada nabiga dhibtaan ama aad haweenkiisa damacdaan ee guursataan kaana wuxuu noqday cindallaahi eebbaweynaagtii cadiim mid ku weyn. In tubduu haddaad wax muujisaan shay-an wax laabtiina iyo maankiina ku jira haddaad muujisaan aw amase tukhfuuhu qarisaan oydaan afka ka sheegin laakiinuu maskaxdiiyo maanka idinka jiro haddii rasuulku dhinto gabadhaa guurso ama rasuulka midiisii fa ina allaaha eebbaweyne kaana biistimraarin wuxuu noqday si joogtaa bikulli shayin wax la arka idaylkii caliiman alla u aqoon badane ogaalow. Laa junaaxa dembi calayhinna haweenka rasuulka korkooda ma aha fii aabaa'ihinna aabbayaalkood ku dambaabi maayaan hadday xijaab la-aan la hadlaan walaa abnaa'ihinna wiilasha ay dhaleen hadday xijaab la-aan la hadlaan ku dambaabi maayaan walaa ikhwaanihinna walaalaha iyaga la dhashay ku dambaabi maayaan xijaab la-aan hadday la hadlaan walaa abnaa ikhwaanihinna walaalahood wiilashooda oy eedooyin u yihiin iyana ku dambaabi maayaan walaa abnaa'i akhawaatihinna walaalahooda gabdhaha wiilashooda oy habaryaro u yihiin walaa nisaa'ihinna haweenka iyaga lamida ee muslima hadday xijaab la-aan la dhaqmaan ay wax isweydaarsadaan iyaduna dhib kuma jiro. Walaa maana ku dambaabi maayaan malakaday hanatay aymaanuhunna gacmayaalkooda iyana ku dambaabi maayaan. Wamaca daalik oo intayan ku dambaabayn loo sheegay ayaa la yidhi amar eebe wattaqiina ka cabsada haddaad haweenkii rasuulka ama dumarkii muslimka tihiin allaha macbuudka xaqaa amran wa nahyan sida eebba looga baqo si kale ma aha. Waxaa looga baqaa biimtithaali awaamiri waxa uu ku faro la farmo waijtinaabi nawaahiih Waxa uu kaa reebo laga fogaado. Taqwadu labadaa daraf bay ka koobantaa. In Allaha eebe kaana wuu noqday calaa sabiili istimraar hore iyo hadeer iyo dibba calaa kulli shayin wax la arkay dhammaantii dushii shahiidan alla daalacanaya oo aan wax ka qarsoon la arag. In Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Ixtiraamkii nabiga iyo sharaftiisa iyo qiigiisa ayaa cirka lagu shareeray, mustawihii bashariyada waa la dhaafiyey. Markaasaa Ilaah iyo malaa'igtiisii ayaa nabigii ku sallinaya. Ilaah salligiisu waa naxariis, malaa'igta salligeeduna waa dembi dhaaf dalab. Kolkaasaa Ilaahna nabigiisa adduun aakhiraba ugu naxariisanaya, malaa'igta eebbeen ka fayninna ay nabiga calayhi salaatu wasalaam dembi dhaaf iyo wanaa ugu ducaynayaan. Kolka haddaa idinka muslimiinta aad tihiin, mar haddii eebbaba ku sallinayo malaa'igtiina ku sallinayso, idinka warkiin miyaa noolwa? Idinkana waa inaad ku sallisan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi in Allaha macbuudka xaqaa iyo wa malaa'ikatahu malaa'igtiisa qiimiga badan yusalluuna waxaa eebbana u naxariisanaya malaa'igtana u ducaynaysa cala annabiyi subanaha korkiisa. Ee yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow salluu duceeyoo nacsalliya calayhi nabiga korkii wasallimuu. Labada jumlo labadaba lagama tegi karo, amar wey tasliiman salaamidu. Kolka markay aayaddan soo degtay waa amar, waalamru lilwujuub. Markaa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu waajib yahay waa wax cad oo aayaddii baaba sida ka cabirtay. Asxaabtii rasuulkay weydiiyeen, wa yaa rasuul Allah bay yidhaahdeen, carafna salaama calayk, sidii lagu salaamo aqoonsanay, fa kayfa nusalli calayk, sideen kuugu sallinaa? Salli ibraahimiye la yidhaah uu nabi akriyey, quuluu allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Salligaasaa nabiga ummadda baray. Marka hal salli oo ka qiimi badan male dusha in laga qabto. Markaad nabiga ku salinaysidna adoon xafle iyo habeen jimce iyo bil mawluud midna la sugin, waa waajib dushaada fuula. Laakiin culamadu waxay fuqahadu isugu khilaafeen waqtulwujuubka, waxyaalaha waajibka ee ummadda fuula dhowr qaybeedu. Qaar fil cumri mara, ashahaadadoo kale ama xajkoo kale, cumriga intaad nooshahay mar keliya taa waajibka ku fuulay. Qaarna wuxuu ku fuulayaa sanawiyan, sida zakoo kale, sida soomkaoo kale, sanadkiiba mar baa lagaa raba. Qaarna wuxuu ku fuulayaa yawmiyan, sida salaadoo kale. Yaa tura salligii nabiga inuu waajib yahay ogaanay, ma qoladii fil cumri maruu ku jira sida xajkoo kale oo intaan noolahay miyaa layga doonay, mase sanawiyan buu ku jira, mase yawmiyan buu ku jira? Min huna ikhtalafa alculamaa. Imaamuna Shaafici raximahullah iyo jamhuurba waxay qabaan rukni min arkaani salaa ayaa laga dhigay. Kolka ama farad tuko ama sunno tuko, laba ragcad haddaad tukato tashahudka dambe ee looga baxayo inaad tiri allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Laga maarmaan. Kolka wuxuu noqday waajib cayni oo qof walba laga doonayo muslima. Kolka si waktigiisiina waa la xadidayo, waxaa la waa marka la tukanayo. Waa bacdulculamaa. Qaar waxay yidhahdeen may, waxa weeye waqtulwujuubka cinda dikri ismihi sala allahu calayhi wasalam. Maxamed ba haddaad maqashid allahuma salli wasallim caleyh inaad tidhaa lagama maarmaan. Iyadana xadiis baa soo arooray uu rasuulku yidhi albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calay. Bakhiilka la cadaabayo waa qofka magaca maqlay een igu salinin. Ama raqima xadiidkeedii isagoo mimbarka fuulaya Madiina khudbana akrinaya, uu markuu darajadii koowaad fulay aamiin Tii labaadna aamiin, tii saddexaadna aamiin. Warkale asxaabtu ma maqasho. Hadhow hadduu khudbadii dadkii tujiyey yaa layihi aamiin aamiin maxay ahayd? Wuxuu yidhi Jibriil baa ii yimidoo wuxuu igu yidhi qofka intuu magacaaga maqlaan kugu sallinin inkaarihaa ku dhacdo. Aamiin baan idhi. Markaan darajadii labaad fuulay qofka labadiisii waalid oo noolnool u joogaan oo loo dambi dhaafi waayey inkaarihaa ku dhacdo, ana aamiin baan idhi. Markaan ta saddexaad fuulayna oo darajadii ugu dambaysay Ramadaan qofka intuu gaadhay cibaadaysan waayey ilaahu inkaarhaa ku dhacdo. Saddexda aamiin saddexdaasay kala ahayd. Idan markaad maqashid xadiidkeediina waa ka qolo kale waxay leeyihiin fii kulli majlisin tajlisu caleyh, meel ba haddaad fadhiisatay haddaad socotood hawl ku jirta mashquul baa tahay, laakiin markaad salmugii u fadhiisatay wax kasta qabo allahuma salli calaa Maxamed lagama maarmaan. Iyadana meel inuu qof fadhiista mu'mina oosan alla xusin nabigana ku sallinin hadday taasi dhacdo dameer baktiyey meeshii kaga tageen ama godob baa ka raacday. Iyadana xadiidkeedii baa sugnaaday. Qolana fi lcumri mara yidhaahdeen. Kolka haddaad fi lcumri mara tidhaahdo fii kulli majlisin tajlisu calayhi tidhaahi cinda dikri ismi tidhaahi markaad tukanaysid ood waxaad isku qaadqaad raganimo maahan. Saas markaad yeelaysid yaa tura ma nabigii baad wax uwato aqalo u dhistay? Maya, waajib cayniya oo adiga lagugu leeyahaad fulisay. Haddaadan weligaa nabiga ku salin nabiga maxaa dhibaato oo gaaraysa? Idan waa inaad garato in adiga salliga uu kugu waajib yahay, adigaana sawaab lagaaga qoraya. Waa laga fahmi karaa nabiga. Nabiga adduunka oo dhan wuxuu bashar iyo insi iyo jin iyo malag uga qiimi badnaaday waa ducadaas carrada ka badan ee 14 qarni kii 15aad baan ku jirnaa. Inta allahuma salli muslimiinta fii mashaariqi alardi wa maghaaribiha joogta ay nabiga naxariis eebbe ugu ducaynaya. Waxaa darajadiisa buunbuy waa ka mid. Haddaba salligii nabiga waa alayhi salaam yaa tura qasiida haddaynu salkaa ka galno 114 bayd oo waa salli la yidhaah ama intaynu isu nimaadno midba midka kala amro. Salluu cala annuuri aladii araja asamaa yaa fawza man sallaa calayhi wasallama. Ood adigana salluu leedahay anigana aan salluu leeyahay fulina awaamirtii. Allahuma salli wasallim qof lana male kanaa la iska daba qaadaya. Salluu cala annuuri aladii caraja asamaa yaa fawza man sallaa calayhi wasallama. Kuwii kale salluu cala annuuri aladii yaa loo diray amarkiina intii la iska dhaafo buuqaas in lagu salliyo sooma ahayn. Kolka qasaaka salli maaha tacliimta nabigaa la qaadanaa salligan ibraahimigaa ee uuna baray ee kutubta ku yaal kanaan qaadanaynaa si uu salligii nabiga u noqdo. Bacda haada haddii laydin yidhaahdo Cumar Faaruq waa wahaabi salliga nabiga ma ogola, seed yeelaysa? Waa kaa salligii nabiga mawqifkiina waa kaas muslimiinta. Kolkaas ilaah baaba qur-aankiisa kariimkaa ku xusay, ilaah baa ku sallinaya, malaa'igtii baa ku salinaysa, annagana waa nagu waajib. Ama fii kulli majlisin ama cinda dikri ismihi ama fi rakcati alakhiira tashahudka ugu dambeeya khudbada haddaad maqashid intaa waa waajibkii. Amaakin badan oo uu sunno yahay sida jimcadoo kale cinda alkhudba oo kale haddaad war jeedinaysid amaad gebagabaynaysid salliga kana bilow kuna dhame. Khudba haddii la tukanaa ku salli, naag haddaad meherinaysid ku salli, jumca haddaad joogtid ku salli. Waa amaakinta ay mustaxabka tahay, laakiin waa waajib ilaah kurood gudanaysid calayhi salaatu wasalaam. In allaha macbuudka xaqa iyo wa malaa'ikatahu malaa'igtiisa yusalluuna waxay u duceeyaan cala anabiyi suubanaha korkii. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow salluu duceeya calayhi nabiga korkii wasallimuu nabadgelyo ugu duceeya tasliiman nabadgelin. Marka u duceeya la yidhi kolka haddii nabigiiba lagu qoob taagan yaho la dhibaayo maxay noqonaysa? Waatan aayadeedii ina aladiina waxa ardaala ee yu'duuna dhibaaya allaha macbuudkii xaqa ahaa wa rasuulahu bay dhibayaan. Yaa tura ilaa sida loo dhibaa waa sidee? Sidee dhib aniga aan leeyahay alle u gaari karaayo? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iltaxaqa birafiiqi lacla waaguu joogay dhib la gaarsiiyey waa jirtay, waa la dhaawacay, nabaraa lagu dhuftay, waa la dhibay, laakiin maanta oo janniyo alle la jiro maxaa la yeeli karaa? Haddaba waxay noqotay dhibaato alle la dhibo ama rasuul la dhibo almacsiyatu waalkufru bihima. Haddaad khilaafta labadoodii ood ku kufridid tabarxumaa ku haysay colaad lamaadan harin.
Kolkaa dhib alla la dhibo, la caasiyo, la garab marow, la beeniyo wey, tacaaliimta la dayaco wey, suubanaha sunnaysoo la khilaafo ayaa dhibkii nabiga la dhibi lahaa. Wa ilaa jismiga suubanaha waxaad gaarsiin karta male, waxaad yeeli kartana male. Kolka mukhaalafada suubanaha lagu samaynayo ayaa dhibaatadatan waata Qur'aanka. Ilaah wuxuu yidhi dadka alliya rasuul dhibaya bilkufri waalmacaasi waalmukhaalafati ku dhibaya, lacanahumullah. Tabar muu haysaa lacnadii Ilaahay? Haddaadan lacnadii Ilaahay tabar u hayn, alliya rasuul rumeeye raaca ka dambe daafac ee jeclow ee daba soco ee sunnada iyo shareecada xooji ee cibaado iyo daaco daa'iman ku sugnow. Lacanahumullah, Allah raxmadiisa ka fogeeya. Fi dunyaa, adduunyadii gudaheeday malcuuniin ku yihiin, adduunyadii gudaheeda ay raxmad eebba ka fog yihiin. Waalaakhira cadaab abadaa la geynayaa. Wa acadda lahum cadaaban muhiina, waxaa loo diyaariyey cadaab sharafta ka qaada oo silciya oo saxariiriya waxa alliya rasuul dhibaya. Dhibaatada alliya rasuulna saasaan ku fasirnay. Maxaa jira axaadiis badan baa soo aroortay oo Ilaah uu leeyahay yu'diini bni aadam, bani aadamkiiba aniga alla ay dhibay. Waa Ilaah isagaa fasiray, wuxuu yidhi yasubu dahra wa ana huwa dahr. Marka alqadiya qadar lagu hor yimaado oo abaarta iyo aaranka iyo cudurka iyo caafimaadka iyo waxaas tasarufka eebba ah lagu raalli noqon waayo ee la fargeliyo, markaasaa Ilaah yidhi bani aadamkiiba ay dhibay. Idan macaasida alla la caasiyaa dhibaatadii noqonaysa. Ina aladiina ardaasha yu'duuna dhibaya Allaha macbuudka xaqaa iyo wa rasuulahu suubanaha uu soo diray dhibaya, lacanahum allacnatu waxa wey adtardu min raxmatillah, raxmadda Ilaahay waasaca inaadan ka qaybgelin ee dayro ka ahaato. Kolkaa raxmaddii eebba ma ka maarantaa? Cadaab ma qaadi karta? Edab lahow, aliya rasuul rumeeya dabaka. Lacanahumullah, ilaah baa raxmadiisa ka fogeeya fi dunyaa adduunyada gudaheeda iyo waalaakhira maalinta dambaysa. Wa acadda eebba waa darbay lahum wuxuu u darbay cadaaban, cadaab buu u darbay muhiinan baabi'iyow. Kolkii ay noqotay aliya rasuul dhibkooda, mu'miniintana waa ku soo xigaan. Qofkii mu'miniinta dhiba waa sidee? Caaya, xaqira, dhaca, dila, xira, joogta, xumeeya, xaqira. Waaladiina waxa yu'duuna dhibaya almu'miniin inta eebba rumaysay ee raga, waalmu'minaat inta gabdhaha ee eebba rumaysay, bigayri ma shay kayrkii ku dhibaya iktasabuu ay shaqaysteen. Oo haddii mu'minkii naftiisa gaf galay, tuug hadduu noyso gacanta laga goy maayo. Soomaali walboo jimcaha ma daawana kuwa gacantii laga guray ama luquntii laga riday. Bigayri ma iktasabuu baa la yidhi, waxay kasbadeen baa lagu dabakacay. Gaf ay galeen baa lagaa gudaya haddaad gaftid, laakiin aan gafgelin oo berii'a oo nadiifa qofka kumaagaya naftaada iyo maalkaaga iyo sharaftaada, sidii rasuulku uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam uu yidhi haddaad mu'miniinta tihiin ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yawmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada alaa hal ballaqtu. Markuu saa u sheegay oo uu yidhi dhiiggiina iyo dhaqankiina iyo sharaftiina inaad dhaawacdaan ood wax isu dhintaan Ilaah waa xarimay. Sida maalinta sagaalaadkii bay ahayd, bishuna Dilxijay ahayd, meeshuu taagnaa xaramkii bay ahayd. Idan sida maalintan iyo fii beledikum Maka wey, magaaladan Mako iyo maalintan sagaalaadka ah iyo bishan Dilxija sidaan xuman laydinku ogolay baa naftiina walkhariib. Tashbiihu nabiga sameeyey oo mu'miniinta dhiiggooda iyo sharaftooda uu ku shabahay bisha iyo xaramka iyo maalintaa sagaalaadka ah, waxaa qiimi badan oo si xurmo weyn muslimiinta dhiiggooda. Kolka labada laisku shabahayaana waa in mushabahu bihiga uu ablaqu fii wajhi tashbiih, wejka ka dhexaya waa inuu ku xeeldheer yahay. Hadduu warku noqon lahaa ina baladakum haada wa shahrakum haada wa yawmakum haada xaaraamun calaykum ka xurmati dimaa'ikum wa amwaalikum wa sharafikum, wuxuu nabiga sidaas uusan u dhihin. Waxa weeye dadku markaa la hadlaayey ayaa qiimi bay la lahayd, tana qiimi lama lahayn. In la isdilaa waxbuu kuma dhimin saynu isu wajeefnoo kale, in qofkan u caayo ama cadaadiyana wax uguma fadhinin. Maalintaana qiimi saasa lama lahayn.
Kolka iyaga waxaa la qiimi badnaa markaa jaahiliya dhowey, islaamkaa cusbaa, kolkaa xaramka looma dhowaan karin jaahiliyatan wa islaaman qiimi gaaru ahaa, looma dhowaan karin bisha Dilxija oo muxtaram bay ahayd xataa qabla islaam. Kolka tanaa maskaxdooda ku weynay, kolkaasuu yidhi hadday tani ku weyn tahay tanaa ka daran. Qof muslima dhiiggii oo la daadiyo, dhaqankii oo la qaado, ama isagoo sels wax loo dhimo ayaa tii ka daran. Kolkaaad mu'miniinta dhibtidna galbatay bikayri ma iktasabuu, haddii mu'minkii ama uu ku dhibo iska dhicin kartaa, hadday wax idin dhex maraan waa la doodi karaysaa, laakiin bikayri ma iktasabuu wax allihii alle ka yahay markaad ku nabaysid wuxuu ahayna ku sheegaysid, faqad ixtamaluu kuwa waxay dusha u riteen buhtaanan hagag iyo masabid iyo waisma dembigelid mubiinan iska ah. Amaa sidii looga xilbixi lahaa adoo mu'minkii aad gafka ka gashay u taga oo haddii uu qisaas kugu lahaa iyo wuxuu kugu lahaa ka cafi dalbowey, wa ilaa adigaa xumihii aad kasbatay xamaalaya allana horina ala alla horgeynaya muran male. Waaladiina dadka yuduuna dhibaya almu'mini dadka ragga alla rumeeyey iyo waalmu'minaat gabdhaha alla rumeeyey bigayri maa shay kayrkii ku dhibaya ay iktasabuu mu'miniinta shaqisteen, xuduuddu waa soconaysaa, xuquuqdana waa loo kala qaadayaa, daalimka wuxuu mutaa la marinayaa isagaa ilaan kasbaday bigayri ma iktasabuu waxayan kasban faqad waxaa dhaba ixtamaluu inay xambaareen buhtaanan. Buhtaanku dembi weyn oosan qofka galabsan waa hagar iyo masabidkaynu u badannahay wey oo qofka la iska nabaayo dararay waxay alla ka yahay buhtaanan masabid iyo hagar iyo waisma dembi mubiinan cadow. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika, yaa ayuha nabiyu nabiga sharafta lahu, qul waxaad u tidhaahdaa liaswaajika haweenkaad qabtid iyo wa banaatika gabdhahaad dhashay wa nisaa'i almu'miniin inta alla rumaysay haweenkooda ama ha dhaleen ama ha u dhaxeen ama ha la dhasheen, waxaad ku tidhaahdaa yudniina ha raariciyeen calayhinna jirkoodoo dhan min jalaabiibihinna maryaha waaweyne la xiranayo korkooda ha ku dadeenow. Kolkaa wejigii hala baneeyo cawrama intay ka imaanaysa. Haddiise wejigii banaanka la dhigo waxaa la qariyey muxuu qiimi leeyahay? Waxa la qariyey muxuu qiimi leeyahay? Quruxda basharka wejigaa laga eegaa. Kolka ayadii min jal calayhinna yay tiri meel lama faydin. Kolka walaa yubdiina ziinatahunna ilaa ma dahara minhaa, ilaa maa dahara minhaa horeynu u calliqnay qasban canha. Maradii baa dilaaci karta, dabayl baa la tegi karta, intay jeexantoo jirkeeda meel ka bannaan tahay bayan ogaan karin ilaa maa dahara minhaa qasban canha wey. Laakiin meelay naag banayn kartaa ma jirto. Maantan ayad geb waa in lagu siyo korkeedoo dhan indhahana ugu daran. Hadday indhaha maryo khafiifa gashato ii banaysato si ay derbiyaha madaxa ugu dhufanin nabad iyo caanowe. Laakiin quruxdii basharka wejiga laga eegaayay wejigii gacmaha banaysato oo gacmo qurux gashayaa ka qurux badan cidlihii iyo farihii iyo wejigii iyo indhihii afkii intaa markay banaanka to. Kolka min jalaabiibihinna maryaha waaweynay qabaan korkooda gab ha ku siiyeen. Daalika kaasa adnaa u dhowaan badan an yucrafna in la garta markay isdaday. Qawluhu alxaq walahu lmulku, ilaah warkiisii waa run, qof dadan cidba ku leexan mayso. Kuwaa jidka maraaya adeega kolkay dadan yihiin oy meel ka muuqanin hayba gaaro alla dul saaray bay leedahay, cid ka soo agdhawaan kartaa male. Laakiin yaa af la dhaafaya mid keliya cadcado meeshaa maraysa, iyadii nafteedii baa mutabarijo oo ismuujinaysa oo hadday afka kuu qaadinna bificlihaa bay kugu yeeraysa waad iska laafyoonaysa muri gacana iyadaa kuu yeeraysa. Kolkaa arag sidaa markay yeeleen daalika arrinka ay jirkeedii oo dhanba qamaamaday faadnaa u dhowaan badan an yucrafna in la garto gobinaysa. War waa qof gob oo asuran naga leeciyo, kolka xaggaasaa laga maraya oo falaa yuudayna aan la dhibino af iyo ilmidna loo yeeli maayo. Kolkay saa waa suran tahay falaa yuudayn la dhibi maayo, ilna lagu gani maayo, adilo loo qaadi maayo, afna lagu soo qaadi maayo. Oo maxaad sheegi lahay inay qurux badan tahay, inay fool xun tahay, midab waxay leedahay, cimrigeeda wuxuu dhan yahay midna ma ogine. Waa qofkaa madow oo qarsoon oo dahaaran wey. Falaa yu'dayna la dhibi maayo. Wa kaana allahu eebba bistimraar wuxuu si joogtaa u noqday ghafuuran alla u dhaafid badan Inta towbad keenta raxiiman alla u naxariis badan inta rumaysay raacdow. Yaa ayuha nabiyu suubane qul waxaad tidhahdaa liaswaajika haweenkaad qabtid iyo wa banaatika gabdhahaad dhashay iyo wa nisaa'i almu'miniin inta alla rumaysay haweenkooda yudniina haraariciyeen gaba ku siiyeen calayhina jirkooda dhammaantii min jalaabiibihinna maryahooda waaweyn. Daalika kaasa adnaa u dhowaan badan an yucrafna in la garta haweenkooda inay yihiin oon falaa yu'dayna af lagu dhibin in lagu dhibin adin lagu dhibin. Wa kaana allahu eeba wuxuu noqday gafuuran alla u dhaafid badan inta towbad keenta raxiima u naxariis badan inta rumayseen raacda. Wallahu aclam.